Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Saxaafadda gaarka loo leeyahay iyo kuwa xukuumaddaba waxaan aad uga mahadnaqayaa kulanka war-saxaafadeedka ayaad ka soo qayb gasheen. War-saxaafadeedkani wuxuu daaran yahay madaxweynaha loo doortay Soomaaliya. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay soo dhowaynaysaa go'aankii ka soo baxay kulannadii isdabajoogga ahaa ee ay mudanayaasha golaha baarlamaanka Soomaaliya ku kala cuganayeen mudanihii loo dhiibi lahaa hoggaanka iyo talada dalka aanu jaarkana ee Soomaaliya. Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waannu ku hambalyaynaynaa xilka loo igmaday, waxaananu Alla uga baryaynaa inuu xilkaa iyo mas-uuliyadda ku asturo. Jamhuuriyadda Somaliland waxay mar walba muhiimadda iyo mudnaanta koowaad siinaysaa daris wanaagga iyo nabad ku wada noolaanshaha labada dal iyo labada shacab ee walaalaha. Waxaannu soo dhowaynaynaa nabad, deganaansho iyo xal waara oo loo helo arrinta murugada leh ee Soomaaliya rubuc qarniga ka jirtay. Jamhuuriyadda Somaliland waxaa si dhab ah uga go'an in la derdergeliyo oo la sii wado wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Haddaba, si looga gun gaadho wadahadallada labada dal u dhexeeya, waxaannu madaxweynaha cusub ee Soomaaliya taladeeda loo dhiibay hadda ugu baaqaynaa inuu ka leexdo jidkii qaldanaa ee uu qaaday madaxweynihii isaga ka horreeyey ee ku suntanaa faragelinta iyo carqaladaynta qadiyadda iyo gooniisataagga Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Farmaajo waxaannu kula talinaynaa inuu muhiimadda koowaad siiyo sidii uu dalkiisa iyo dadkiisa ugu horseedi lahaa nabad iyo deganaansho waarta, taasi oo ay ku jirto danaha iyo maslaxadaha labada dal ee jaarnimo. Sidoo kale, madaxweynaha cusub ee Soomaaliya waxaannu si cad ugu sheegaynaa in Jamhuuriyadda Somaliland aanay matali karin shakhsiyaad danaystayaal ah oo Muqdisho laga cugtay. Waa maag iyo meelka dhac qaawan in magaca qarankayaga loo cimaamado cid aanay shacabweynaha Somaliland dooran ama aanay xil u dhiibanin. Ummadda Somaliland waxaa matala oo keliya kana mas-uula madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ku yimid doorasho xor iyo xalaala, golo baarlamaan iyo golo guurti oo iyaguna ku yimid rabitaanka shacabka. Guntiiyo gebagabadii, Jamhuuriyadda Somaliland waxay xasuusinaysaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Farmaajo in Somaliland ay tahay dal madax bannaan oo aan ka mid ahayn maamul goboleedyada ku midoobay nidaamka federaalka ee Soomaaliya. Jamhuuriyadda Somaliland waxay diyaar u tahay in golo kasta oo caalamiya oo xaajadeeda lagu gorfaynayo ay Soomaaliya hor fadhiisato, ay kanala xaajooto hal arrin oo keliya: qadiyadda gooniisutaagga iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Intaas ayaa war-saxaafadeedka maanta u daarnaa. Wixii su'aalaha.